Runtii guddidu kulankii dhex maray guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka iyo mas-uuliyiinta Baanka Dhexe, maamul wanaagga iyo hantidhawrka guud ee qaranka. Warbixinta guddida bishii afraad 17-keedii 2017 waxaa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku ay xafiiskooda ugu yeedheen guddoomiyaha iyo agaasimaha Baanka Dhexe. Guddidu waxay ujeeddadu ahayd inay ogaadaan xaaladda sixir bararka. Muhiimaddu waxay ahayd guddidu inay ogaadaan xaaladda sixir bararka ee dalka aafeeyey. Waxaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Mudane Maxamed Cabdi Ibraahim uu warbixin dheer siiyey guddida iyo waxyaabaha ay ka qaban karaan sixir bararka, waxayna si qoto dheer uga hadleen. Number one, waad arkaysaan, kolley waa wada haysataan interest rate, dulsaarka bangiga Islaam ha ahaado ama mid ribiwiya ha ahaadee, waxay ku shaqaynayaan waxa loo yaqaano dulsaarka, oo baananka islaamka ahi waxay u maraan nidaamka loo yaqaano muraabaxo. Waxaasoo dhan waxaa jaangooya oo korka kala socda waa baanka dhexe. Isla sida la ogyahay, muraabaxadu waxay ka qaadaan 14% ilaa 16%. Marka rate-ka ay dadka ka qaadayaan ma jirto waxay ka og yihiin baanka dhexe. Arrimahaas waxay baanka dhexe kala socdaan ama ay ka og yihiin marka warbixintoodii la dhegaystay ma jirto. Waxayna ahayd cid walba inay accountable u noqoto baanka dhexe, wax walbina baanka la socdo si sixir bararka iyo xitaa doolarka isagu gacanta ku hayo. Caalamka waa saas oo kale, baanka dhexe ayaa maamula doolarka. Number two, Zaad iyo eDahab. Markaad eegto mujtamaca dhexdiisa, waxay isku raacsan yihiin inta badan in Zaad iyo eDahabku qayb ka yihiin sixir bararka dalka ka jira, oo waxaa jira in dalka lagu sii daayay lacag badan oo hawe ah. Dalalka adduunku waxay ku shaqeeyaan in baanka dhexe uu weydiiyo xaddiga lacagta ay rabaan inuu dalka ku sii daayo, islamarkaana lacagtaasu baanka gacanta ku hayo. Waddamadaas aynu soo sheegnay waxay ku shaqeeyaan xeer, xeerkaasoo la yidhaahdo Electronic Money Act. Waxaana la kulannay Telesom, waxayna noo sheegeen haddii xeerka la sameeyo inay ku qanci doonaan una hoggaansami doonaan wixii xeerar ah ee la xidhiidha shaqada ay ummadda u hayaan. Runtii Telesomna waa la kulannay, iyana waxay noo sheegeen inay xeerarka u hoggaansami doonaan. Xawilaadda, dhammaan isku beddelka lacagaha waxaa gacanta ku haya baanka dhexe. Dalka waxaa soo gelaya lacago fara badan, xitaa waxay ahayd inay keenaan lacagta soo gashay oo 3 bilood ah. Waxaa kaloo aan ka warhaynaa in baanka dhexe uu kala noqday shirkadaha ruqsadda sarifka lacagaha, laakiin shaqadii weli ay socoto. Ruqsaddii uu kala noqday, haddana shaqadii sidii bay u socotaa. Waxaa xildhibaanadu weydiiyeen guddoomiyaha su'aal dhowr ah, kuwaas oo la xidhiidhay warbixintii ay soo jeediyeen guddoomiyaha iyo agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo dhammaan ka jawaabay su'aalihii aanu weydiinay. Su'aalihii aanu weydiinay, islamarkaana isla qaadanay inaanu kulamo kala yeelano, kulamadaas oo ay ka qayb noqon doonaan shirkadaha Telesom iyo Somtel. Telesomna oo la kulanay hadda ka hor, iyana sidaas oo kale inay diyaar u yihiin wixii xeerar ah oo ayna xitaa lacag bixiyeen oo ay baanka lacag ay qayb ka yihiin oo ay dadaaleen bay noo sheegeen. Gebagabadii, waxay guddidu soo jeedinaysaa in xoolaha LC ganacsi lagu furo oo weliba aynu Imaaraadka la kaashanno, maadaama uu xidhiidh inaga dhexeeya iminka. In baanka number two, in baanka dhexe dib u habeyn lagu sameeyo si hawshiisa uu qabsado. In baananka oo dhan la furo si ay meesha u timaado isu dheelitirnaan guud, dadkuna u helaan adeegyo baan oo jaban. Baananka la furayna waa fahmaysaa maalmaha. In la sameeyo xeer lacagaha mobil lagu isticmaalo, electronic money. In la adkeeyo awoodda baanka dhexe si ay meesha uga baxdo awood fulin la'aaneed oo baanka dhexe. Waa sidaas. Matalan Kenya money baa socotaa, wax dollar arki maysa. Markaa biyoolata ma laha.
Marka lacagtan inaan priority mar walba siino, baankana xoog la siiyo, waa waxaan soo jeedinay. In la qiimaha sarifka suuqyada uu mas-uul ka noqdo bangiga dhexe, si meesha ay uga baxdo isbedbedelka sarifka iyo sixir barar. Meel buu taagnaan lahaa hadduu baanka dhexe gacanta ku hayo macnaheedu. Kulankii komishanka maamul wanaagga, la dagaalanka iyo musuqmaasuqa, bishii lixaad 8-deedii 2017, waxaa guddidu la kulantay komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa hogaaminayay.